Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha dalkiisooda Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareedku u dhexeeya degmada Waaberi iyo degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Garsoorku keliya seerigalay dhowr sugaya. Lambarka 11aad ayaa diyaarsan, lambarka 11aad ayaa diyaarsan, asiga ayaana baaska qaybta koowaad ee ciyaarta u samayn doona. Gudguduudku waa Waaberi. Mar hore iyo tartankay macsalaameeyeen, waa 2 sano isku xigta rikoorkaas ayaa loo diiwaangeliyey. Ciyaaryahan Isaaq, ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee hat-trick ka dhaliya tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Baaska qaybta koowaad waa uu sameeyey markan Daynile saaxiibu tulaadaf waa ay baasteen. Qaybta dhac ayaa kubadda lagu soo xero waqtigaani. Garabka ayaa lasoo gaarsay ciyaaryahan Bile, waa ciyaaryahan xirfadda ku abuuran waqtigaasi, kubaddana tita taatika ciyaara. Qaladaa lagu galay, Waa Beri qalad ayay sameeyeen. Isaaq Cali Xasan madaxay ku soo saareen Waa Beri. Waxay u timaada kubaddaana ciyaaryahan Maajid Cali Xasan. Maajid waa gool, waa ciyaaryahan xariifay. Maajid banaanka soo dhigi markan, yaa salaam, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, super goal! Oh, bannaankoo marsiyey, bannaankoo marsiyey ruti, bannaankoo marsiyey, bannaankoo marsiyey ruti si fiican, laakiin in shabaqada kubaddii, in kubadda shabaqa ay taabato oo kaleeto si fiican ciyaaryahanka lagu magacaabo Maajid Cali Xasan si fiican ayuu soo turay, laakiin ogaa banaanka marsiyey Bile Cali Xasan. Khatar ahayd ruti, khatar ayay ahayd, khatar ayay ahayd ruti. Luuqaa laga soo turay, si dirqila ayay banaanka u baxday. Bile Cali Xasan ayaa fursadaasi ama on targetkaas u sameeyey. Mar kale Bile Cali Xasan, Bile saaxiibkiisa Maxamed Yaasiin, waa kan Maxamed Yaasiin oo gol ayaa si dirqila ku qabsaday. Maya, babababababab, waa la soo saar runtii. Xariiqanta goosha ayaa laga soo saaray kubaddii, si dirqilaa lagu soo saaray. Waa Beri khatar ee gashay, khatar ayay ahayd runtii. Waa ka Zikriya, Zikriya saaxiibkiisa, taageerayaal Daynile iyaara istaag runtii. Waa ka fursad fiican ma noqon runtii. Ilkabitaan Xasan waa laga hormar kubaddii taageerayaashii degmada Daynile. Fursad fiican markan, qaabka loo abuuray xagasha kubaddaani iyo sida ay ahayd iyo golayaa sida dirqiga leh oo iridda ayuu dhigtay. Ugu dambeyntii Waa Beri way iska soo saareen. Khatar ayay ahayd runtii, fursad cajiibla ayay ahayd, ma filinayn runtii. Waa la soo dheereeyay kubaddaasi. Ilkabitaan Rufaaci waa laga qaatay markan, afkore koosha Xasan, oh, waa laga diiday Xasan, Xasan banaanka, khatar ayaa jirtay. Alkabitaan Xasan sida uu sameeyey Dayni la dharbaax ayaa lagu bilaabi gaaray. Banaanka loo abuuray fursadda, qaabkay u abuureen, sida loo soo dhisay, sida loogu dagaalamo kubaddii, sida loo tuuray, golayaa si walba u raaco khatar ayaa ku Daynile. Jamaal Suleymaan, waa kan Jamaal, Jamaal la ciyaari garabka si fiican markan, xerada ganaaxa Waa Beri, yaa Waa Beri, gool! Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, Waa Beri, gool! Libanor, Libanor! Taageerayaashii Xamar Jajabaa dabaaldegay sida idin muuqanaysa. Horaan kugu sheegay, reer Xamar Jajaba waa Beri taageeraya, reer Xamar Jajaba waa Beri taageeraya. Waa ku jirtaa super goal. Liibaan Nuuro ciyaarta bedel ku soo galay, sacbiya ayuu leeyahay, anagaa idin shaqeynaya, haddii anaga daadkoona qaadayo idinkanna soo raaca. Sida loo soo arkay, sida loo gembiyey ciyaaryahankan bedelo ku soo galay, lugta bidix oo ku farsamaystay midig runtii, bum bum, kubad xooggan ayuu tuuray, kubad xooggan runtii. Ciyaaryahan Liibaan, ciyaaryahan Liibaan, lugta midig, Liibaan Nuur si xaragale runtii, si xaragale. Daniel shaqaa loo dir markan. Tan waxay faa'iido u tahay Xamar Jab, tan waxay faa'iido u tahay taageerayaashii Israac ilaa soo kaleeta Ceelgaabta Shaleema Africa ka yimaaday. Tan fursad u tahay, tan waxay fursad u tahay Macalin Yaasiin Deebanya. Tan waxaa ku farxi doona taageerayaasha Xamar Jajab. Golaaye Cali Maxamed Abuukar, Golaaye Cali waa la soo dheeray kubaddaani. Waa kan Rufaaci, Rufaaci, waa kan Rufaaci, ilkabitaan Rufaaci, waa laga diiday kubaddii. Fursad fiican oo golayaa ku dagaalamay mar kale, yaa salaam, madax ayaa lagu saaray. Fursad fiican oo banaanka, Banaanka ayaa marta kubadii. Saddex ciyaartooy, laba Waa Beri iyo hal Dayniile dhulka jiifa. Sida loo tuuray, sida loo xarikeeyey, goolayaa xitaa waa u dagaalamay. Waa la soo tuuray, difaacii dhex madax ayuu ku soo saaray. Darbad kale ayaa la tuuray bannaanka. Waa Beri oo Dayniile ku adkeynaysa, Waa Beri oo diriskeeda difaacaysa. Alla, maxay diriska xalaashay difaacayaan waqtigaani. Rufaaci, fursad fiican oo mar kale Rufaaci bannaanka, fursad kale fiican. Yaa salaam, Daynile! Bile Cali Xasan, Bile Cali Xasan, Bile Cali Xasan, Bile Cali Xasan ayaa shumaca garoonka neefta dib ugu soo celiyey taageerayaasha Daynile. Ifka Xalana, Gubta Barwaaqo, Garaashka Raadeelka xaafadii aseesta Oodweyne kaamil ka yimaaday. Gooli gool, gooli gool! Dib ayaa u soo laabteen Daynile. Waa Beri waa laga soo laabtay, Waa Beri waa laga soo laabtay. Bile Cali Xasan sida loo dhisay xalada ganaaxa, Bilay sidaa u soo tuuray, si qurux badan ayay ahayd runtii. Waana gooli gool, Bile Cali Xasan. Si qurux badan ayay ahayd runtii. Mar kale oo taageerayaashooda Daynile waa kaceen, Daynile taageerayaashooda waa ay kaceen. Garoonkay u dhow yihiin, garoonka dirisliyiin, garoonka iyo waqti cayrkaasi u dhow, sidaas darteed waa ay soo camreen. Waa la soo dhexdhigay oo gol ayaa qabsaday, gol ayaa qabsaday, golaya Cali Maxamed Abuukar. Waa lagula dagaalama, qatar ayaa aan kartay Daynile. Waa ka Fircaan, Fircaan waa kan, waa la soo dhexdhigay. Maya, gol ayaa diiday. Fursad fiican si walba oo waa la soo saaray, Khadaraa soo saaray, cadaadis baa saaran Waa Beri. Waa ka fursad fiican, Jacobolo Jacofolito, Daynile boy boy. Waa Beri waa ay dabaaldegayaan. Xamar Jajabi Warta Nabadda ayaa soo baxay. Hiliwaa soo kaleet waxaa gruubkan iska yaaray Daynile, Waa Beri iyo Hiliwaa. Xamar Jabi, Warta Nabadda ayaa gruubkan ka soo baxay. Nabadgelyo.